Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ikhwaanii fillaah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu waxa weeye dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa salaada iyo waxay gacmihiinu mulkiyaan. Salaadu waxaa la tilmaamay islaamnimada guntinta u dambaysa ee la waayi doono. Haddiiba salaada guntinta u dambaysa ee la waayi doono ay tahay, maanta salaada kam shakhs ayaa dukada, rag iyo dumar? Imisase ayaana dukan? Haddaba waa isdhexyaaco, waad u jeedaa. Salaada berigii hore qof caafimaad qaba oon salaad dukanayn lama arki jirin. Maanta laakiin miyaa, ikhwaanii fillaah, imise ayaa islaamnimo sheeganaysa, salaadoodii iyo arrinkooda aan cidba ka warhayn? Ma dukadaan, ma soomaan, waxay ka yaqaanaan ma laha ilaa magac inay waxa weeye islaamnimada u haystaan mooyaane. War islaamnimadu saas ma aha. War islaamnimadu saas ma aha. Islaamnimadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka tariyey inay shan rukun ama shan qodob ay ku taagan tahay. Kow, Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuuluu Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Laba, iqaamu salaa, salaadoo la ogo inay tahay. Salaadda haddii la waayo, wax islaamnimadaada kaaga nooli ma laha. Saddex waxay tahay itaa'u zakaa. Afar waxay tahay sowmu Ramadaan, in la soomo. Imise ayaa soonta? Imise ayaa waxa weeye sekada xoolahooda ka bixiya? Ikhwaanii fillaahi, xaalkani waa daran yahay. Wallaahi thumma wallaahi, waxa weeye waa lagu liitaa cid waxa weeye shantan qodob waxa weeyi Ilaahay u oofinaysa oo islaamnimadeeda waxa weeye ay dhab tahay. Haddii waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala malagu dad kasta nin kasta uu soo diri lahaa, xaaladdu khatarisana, nin waliba waa ku fashilmi lahaa. Ikhwaanii fillaah, shan waxay tahay itaa'u lxaj ama man istataaca minkum alxaj, man istataaca ilayhi sabiila. Ikhwaanii fillaah, war salaada ha la ilaaliyo. Salaadu waa aakhirka guntinta u dambaysa islaamnimada laga waayi doono. Dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan uu ku dardaarmay, uu ka tegey ayaa.